Munaasibadan ayaa ahayd xidhitaanka bandhigga carwada jaamacadda Edna Aadan iyo cisbitalka, waxaana munaasabadaasi lagu soo xidhayay kasoo qayb galay maamulka ugu sarreeya jaamacadda iyo cisbitalka Edna Aadan. Doctor Yiso Edna Aadan Dhakhtar, aasaasaha cisbitaalka iyo jaamacadda, ayaa ka warantay bandhigga carwada jaamacadda iyo cisbitaalku ay soo qabanqaabiyeen, islamarkaasina looga faa'iideynayay bulshada Somaliland. Waxaana ay sidoo kale ay sheegtay Doctor Yiso Edna Aadan Dhakhtar in sanad kasta ay qaban doonaan bandhigga carwada si ay bulshadu uga faa'iidaystaan fursadaha adeegyada kala duwan ee ay bixiyaan cisbitalka iyo jaamacadda Edna Aadan.
Sanad walba waktigan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu carwada bandhigga ah ee caafimaadka aanu samayno oo aanu ka dhigi doono 3 maalmood, insha Allah, haddii Ilaahay nagu simo oo Ilaahay noo ogolaado. Waxaanu kaloo aan ballan qaaday oo aan shalayto aan iloobay inaan ku daro, duruufaa iska jira, duruufo dhaqaalaa jira, caruurtii inaynu wax barnana waa doonaynaa. Waxaanu markaa garanay in tababarka dhakhaatiirta aanu awalta ahaa 7 sannadood waanu dhinnay oo waxaanu kala sinnay afar jaamacadaha kale ee waaweyn ee aanu la shaqayno, Camuud iyo Hargeysa iyo Burco. Markaa waxaanu ka dhignay 6 sannadood iyo badh, laakiin duruustii 6daa bilood ee aanu ka dhinnay waxaa la gelinayaa 6da bilood ayaa lagu daraya oo lagu sii xoojinaya, waayo manhajku sidaa u yaallo waa in loo dhammeeya, aqoontu waa in loo dhammaystiraa. Markaa kuma xidhna muddo, aqoontu waxa weeyaan aqoontaasa laga rabaa qofkaas inuu yeesho si uu berrito u noqdo qof dhakhtara oo nafta lagu aamini karo oo laysku halayn karo oo aqoontaa wata oo ka adag. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo la-aantood aanay bandhigan aanu suuro galeen shaqaalaha jaamacadda iyo shaqaalaha cisbitaalka oo si hagar la-aana u shaqeeyey oo sidii laga filay si ka sii wanaagsan u shaqeeyey. Waxaan leeya Ilaahay waad igu bannaantihin, maasha Allah, waad iga farxiseen. I am proud of you. Somaliland ayaad ka muuqataa, tayadii Somaliland baa idinka muuqata, dadaalkii Somaliland baa idinka muuqda. Aad baad u mahadsantihiin hooyo. Adduunka meeshii aad joogtaanba, haddaad arday ahaydeenna, Ilaahay waxbarashadaa ha idiin sii macaaneeyo, ha idiin sii fududeeyo. Shaqaale haddaad tihiinna, halkaa ka sii wada.
Geestooda waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan iyo mas-uuliyiin ka mid ah jaamacadda iyo cisbitalka Edna Aadan, iyagoo ka warramay muddadii 2da cisho ahayd ee uu socday bandhigga carwada jaamacadda.
Edna Aadan iyadoo go-aankaa qaadatay, u badheedhay, maamulka iyo shaqaaluhu la qaateen, haddii ay isbixin weydana diyaar bay u tahay inay kabto. Kollayba wax waa laga qaadaa insha Allah, laakiin waa isku filannahay. Somaliland waxaan ugu yeedhaynaa aqoontii lanagu yaqaanay tayada lahayd.
Runtii carwadan haddii aan sii dhex galo, waxaanu ku soo bandhignay runtii qalabka ay haystaan kulliyad kasta marka ardayda wax la barayo, takhasusaadyada kala duwan ee aan caafimaadka barno. Waxaanu runtii ardayda ku qalabaynaa aqoon iyo xirfad. Runtii ardayda ka baxda in jaamacadda Edna Aadana, kulliyadda doona ha noqdaan, Jamhuuriyadda Somaliland si guud, hostaalada, wasaaradda horumarinta caafimaadka, institutionada kala duwan meel muhiim ayay ugu jiraan.
Waxaa kaloon mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo cisbitaalka oo ay ugu horeyso aasaasaha iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo cisbitaalkuba, Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waxaa iyaguna geestooda ka hadlay qaar ka mid a ardaydii hore uga baxday jaamacadda Edna Aadan, waxaana ay ka warrameen aqoontii ay ka barteen jaamacadda.
Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii ka baxday jaamacadda Edna Aadan. Waxaan Edna Aadan ka qalin jabiyey 2011-kii. Isla sanadka waxaan ka mid noqday shaqaalaha jaamacadda iyo cisbitaalka Edna Aadan University oo muddo 9 sana ka shaqaynayey. Sidoo kale waxaan noqday lodkii koowaad ee ka baxa jaamacadda Edna Aadan University ee loo sameeyey waxa weeye upgradingka oo aanu qalin jabinay 2015-kii. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa macallimiintii wax ka dhigay jaamacadda Edna Aadan University.
Xamse Qurbaani iyo Xukun Salebaan Jirde, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.